Taliyaha booliska Malaysia ayaa sheegay in nin hubeysan laga soo qabtay hotel ku yaala magaalada Kuala Lumpur, ninkaasi oo looga shakisan yahay inuu basaas u ahaa Israa'iil, waxaana laga helay lix bistooladood iyo 200 oo xabadood. Ninkan ayaa 12-kii bishii Maars oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Kuala Lumpur isagoo adeegsanaya baasaboor Faransiis ah, sida uu sheegay isbitooraha guud ee booliska oo shir jiraa'id qabtay gelinkii dambe ee Jimcihii. Wuxuuna intaasi ku daray in eedeysanaha uu ku wareejiyey baasaboor Israa'iil ah kadib markii ay booliska su'aalo weydiiyeen. Booliska ayaa sheegay in ninkan uu ka tirsan yahay sirdoonka Israa'iil, inkasta uu eedeysanaha sheegay in uu Malaysia u maaday in uu baacsado muwaadin Israa'iil ah sababo la xiriira khilaaf qoys. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa la xiray, waxaana looga shakisan yahay in uu jiro ajando kale uu leeyahay. Adeega amniga federaalka ee Ruushka ayaa ku dhawaaqay fiidnimadii shalay Jimcihii in ay xireen saddex muwaadin oo u dhashay dal ku yaala bartamaha Aasiya, kuwaasi oo qorsheynaya in ay weerar bamba ah ka geystaan koonfurta Ruushka. Warkan ayaa imaanaya toddobaad kadib markii weerar lagu qaaday hoolka riwaayadaha ee u dhow Moscow, kaasoo lagu dilay ku dhowaad 145 qof. Hay'adda nabad sugidda ayaa warbixin ay soo saartay oo ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee Ruushka ku sheegtay inay soo afjareen dhaqdhaqaaqyo saddex muwaadin oo u dhashay dal ku yaala bartamaha Aasiya, kuwaasoo doonaya in ay weerar walxaha qarxa ku qaadaan goob fagaara oo ku taala gobolka Stavropol. Telefishinka Ruushka ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya tiro ragga oo dhex jiifa baabuur kadib markii ay xireen ciidamada ammaanka Ruushka. Wakaalada wararka ee RIA ayaa ku warantay in guryaha raggaasi laga helay qaybo ka mid ah sameynta walxaha qarxa ee kiimikooyin. Dhanka kale, adeega amniga qaranka ee Tajikistan ayaa xiray sagaal qof oo looga shakisan yahay inay la xiriireen kuwii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday howlbandhigeedka duleedka Moscow, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ee Ruushka. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in la qaado tallaabooyin degdeg ah si looga hortago dhimasho badan iyo musiibo gaajo oo ka jirta Suudaan, waxayna sheegtay in digniinaha ay muujinayaan walaac weyn oo ku saabsan xaaladaasi xumaanaysa. Ku dhowaad 5 milyan oo qof ayay haysaa nafaqa xumo oo ba'an, oo ay ku jiraan 3.6 milyan oo caruur ah oo da-doodu ka yar tahay 5 sano iyo 1.2 milyan oo haween uur lah, waxaana hoos u dhacay waxsoo saarka dalkaasi 46% sababo la xiriira dagaalka ka dhacay goobaha waxsoo saarka ee dalagyada asaasiga ah, iyadoo qiimaha cuntada suuqyada ay sare u kacday 73%. Dalka Suudaan ayaa muddo sanad ah waxaa ka socda dagaal ba'an oo u dhexeeya ciidamada dalkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.